Ugu dambayntii, dalka muddo uu lahaa dastuur qabyo ah oo kumeel gaar ah, maanta waxa uu yeeshay dastuur rasmi ah oo qaranka uu yeelanayo. Waa guul weyn oo soo hoyatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku ammaanan arrintan. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed aad bay ugu farxeen dastuurkii maanta la ansixiyey ee wax ka beddelka lagu sameeyey. Waxaan eegi doonaa Soomaaliya oo markan u jihaysanaysa dhaba cusub oo barwaaqo ah iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee muhiimka ee hor yaalla, maadaama la dhammaystiray dastuurkii lana ansixiyey. Maxaa hortamin leh oo markan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dowladdiisa looga baahan yahay? Nuqdooyin ka mid ah ayaa rabnaa inaan taabanno, iyadoo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya maanta wacdaro weyn ay dhigeen. Muuqaalkeenna ka aragti dhiiba qaybta commentiga, soona dhawow. Soomaaliya maanta waxay yeelatay dastuur rasmi ah oo qaranka uu yeelanayo, iyada oo muddo sannado ah, waa tan iyo sidoo kale 2012-kii, dalku uu lahaa dastuur kumeel gaara oo qabyo ah. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku guulaystay inuu aad kaga shaqeeyo arrintan, inkastoo diidmo xoog leh uu la kulmay madaxweynuhu. Ugu dambayntii, maanta oo 4-ta bisha Maarso waa taariikh weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay, waxaana la dhammaystiray dastuurkii iyada oo la ansixiyey cutubyadii wax kabeddelka lagu sameeyey. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka koobnaa maanta oo amba ay joogeen koromkana buuxiyeen 222 mudane oo ka kala tirsan golaha shacabkii sidoo kale golaha aqalka sare ayaa maanta qalinka ku duugay, waxaana la waayey xildhibaan diida aba mid aamusa. Dhammaantoodba cod gacantaaga si aqlabiyad leh ayay u ansixiyeen dastuurka. Madaxweyne Xasan Maxamuud horey ayuu u sheegay inuusan ka waaban doonin in la dhammaystiro dastuurka, welibana uu sheegay inuu ka hor ballan qaaday xildhibaanada golaha shacabka iyo sidoo kale kuwa aqalka sare inuu hawshan qaban doono iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeedba waajibna ay ka saaran tahay arrintaasi, uuna ka shaqaynayo. Maanta riyadii ayuu rumeeyey madaxweynaha. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeedna aad bay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu ammaanayaan arrintan inuu ku dhaqaaqo amba uu ku dhiirado. Nin ku dhac leh ayay madaxweynuhu ku tilmaamayaan, isaga oo ku guulaystay tallaabadii uu qaaday, inkastoo ay jiraan rag aad u diidan siyaasaddiisa, welibana diidan dastuurka la dhammaystiray, iyagoo oo sheegaya inaysan marnaba aqoonsanayn. Waxaa ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta golaha mustaqbalka oo ay ku jiraan dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo sheegaya in dastuurkan la ansixiyey inuusan ka shaqayn doonin deegaanadooda. Waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah oo dastuurkan la ansixiyey ku jira in qof xildhibaana uusan wasiir noqon doonin, taas oo kala saari doonta hay'adaha sharci dejinta iyo fulinta, maadaama hay'adda fulinta ay mar weliba hoos joogto u yihiin amba lagula xisaabtamo hooshooda. Laakiin qofka hadduu xildhibaan yahay, wasiirna uu soo noqdo amba sii noqdo, waxay noqonaysaa xaaladdu inay noqoto mid faraha ka baxda amba la waayo qof la xisaabtama ragga wasiirada ah amba hablaha ku jira golaha wasiirada ee xilalka haya, maadaama xildhibaan iyo wasiirba ay isla yihiin. Sidoo kale madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada magaca madaxweyne waa uu bixi doonaa, hogaamiyaal ayaa lagu yeeri doonaa. Sidoo kale caasimadda Muqdisho waxay noqon doontaa amba uu noqonayaa gobolka Banaadir gobol caasimada, iyada oo golaha deegaanku ay dooran doonaan guddoomiyaha degmada, halka golaha caasimaddu ay dooran doonaan guddoomiyaha amba duqa Muqdisho, halka qofka guddoomiyaha noqon doona ee arrimaha amniga iyo siyaasadda uu soo magacaabi doono madaxweynaha dalka. Qodobadaas ayaa ku jira iyo qodobo kale dastuurkii maanta la ansixiyey. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la aaminsan yahay, maadaama uu ka soo farxashay dastuurkii, inay hor taallo arrimaha ku aadan dagaalka kooxda Al-Shabaab oo loo baahan yahay madaxweynuhu hadda wixii ka dambeeya inuu xoogga saaro. Sidoo kale madaxweynaha waxaa laga sugi doonaa arrinta soo hoyidda guusha shidaal qodista iyo natiijada laga sugayo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay u dheg raaricinayaan waxyaabaha ka soo bixi doona. Waa labada ugu waaweyn ee hadda hor yaalla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama qodobadii oo horey ugu soo guulaystay ay qayb ka ahayd arrimaha ku aadan cunaqabatayntii Soomaaliya laga qaaday, in lagu biiro bulshada Bariga Africa, iyo sidoo kale arrimihii kale ee ku aadanaa in Soomaaliya markii ugu horreysay laga qabto, gaar ahaan magaalada Muqdisho, doorasho qof iyo cod ah, iyo qodobo kale oo muhiima oo madaxweynuhu uu ka dhabeeyey. Maantana dastuurkii laga saaray kumeelgaarnimadii uu noqday dastuur rasmi ah. Markan waa ka guulaysiga Al-Shabaab iyo sidoo kale in lagu guulaysto shidaal soo saarista. Qaybta aragtida commentiga ayaa fikirkaaga nagula wadaagi kartaa sidaad u aragto Dastuurka maanta la ansixiyey, guushan weyn ee taariikhiga ah oo maanta Soomaaliya ay qortay iyo guud ahaan caalamka oo wada sugayey tallaabadan, balse maanta ayay ku beegantay in Soomaaliya ay dhabahan qaato.
Waa sidee bal dareenkii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay saxaafadda horteeda taagan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan salaamayaa baarlamanka labada aqal ee Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay, horena waa u sheegay, dastuurkii dalka waa ku faraxsanahay in la dhammaystiro. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Waddanka dastuurkiisaa qabyaa waana dhibtay, waa dhammaystirnay. Baarlamanka 10aadna aadaan ugu mahad celinayaa. Ilaaha mahad iskale oo nagu guuleeyey. Madaxda ka soo shaqaysan waa aadaan u ammaanayaa. Meel fiicanuuna maray waddanka in qabyada laga saaro, dastuurka dhammaystirmo na aadaan ugu faraxsanahay.
Dhowr jeer waxaa lagu arkaya adoo ku soo celcelinaysa in dastuurka la ansixin doono, weliba wacad ku maray. Ma ku hirgashay himiladaas? Ina ma ku muuqataa?
Hadda waa muuqataa, waa kuu sheegay mogta. Dadka waa u sheegayna, laakiin dadaa wax u qabaya waxa walax beena mogta.
Dadkaas yaa waay?
Dadkaas waa kuwa meelaha ka qaylqayliyo, afarta xabaha oo meelahan guriga mar galo, maalinba gurigay galaan. Waxay sheegaan inay 200 oo xildhibaan yihiin, sanataro iyo xildhibaan inay yihiin isku jiro. Dalkaanna ayuka meel oo meeshay u wadaan meelaan ahayn inuusan aadi karin. Marka waxaan kuwaas waayo kuwaan kuu sheegayo, baarlamankan intaas waa ka badan yahay, waana ka awood badan yahay. Afar qofood oo meel laga soo dirtana dadku maahan. Marka waa sheegay kuwaas. Marka waxaan leenahay waa ka baxda dalka Soomaaliya. Marka anukoo goof gobol hebel ka nimid iyo anigii hebel haddayna ahayn wax la qaban kara male. Waddankan waa ka baxay, waa u jeedaa soo u socdo. Dastuurka meel la iska dhigo, dowlad goboleedyada ha la soo dhiso, filinkaas waa dhammaaday. Waddankan qofkii codow aaday waa u jeedaa. Waddanka dastuurkiisa la dhammaystiray. Ummadda Soomaaliyeed marka waag Waag cusub xildhibaanada waxaa laga sheegay, ka dhegeyso kooramka, 222 xildhibaanaa ansixisay.
Maqanay leeyihiin.
Haa, waana lagu kala baxay, waana sharci, waana ii sheeg sharci dalka loo dejiyey, waana loo wax badanana loo soo jeedo. 3 sano, 3 sano, ugu yaraan 4 sano, 3 sano camalan ka shaqayhin. Nin intaas gurigiisa jiifaa yimid oo meelahan ka yimid Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha qarankaa raba inaan arrinkaas sida uu uga soo hor jeestay iyo mowqafka cadow ka qaatay, inaysan kuwaas oo dhihi jireen dadku xildhibaanada ku jahawareeri jireen dastuur iyo qofka ma shaqayn karta, annagaa imaa hayno, waxaan rabnaa la suubaha, inuu mowqif cad ka qaato madaxweynaha ku ammaanaynaa. Xildhibaan
Meeshooday taagan yihiin.
Xaama hor taagan.
Weli waxba iskama bedelin.
Ay kay u taalla haddii taagan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegaa qof Qofna u roogsan maayo.
Dowladdu go'aan bay ka qaadanay marka.
Waddanka waa soconayaa, waddanka dastuurkiisa waa la dhammaystiray. Magaaladan shacabka Soomaaliyeed degan ee gaar ahaan Muqdisho degan, Muqdisho waxaa ka dhici jira waa ogyihiin. Dhegihiinna na fura, indhihiinna aqligiina na qaba. Maalin kasta waddanka magaalada waxaa ku dhima jirtay markay ugu yar tahay shan lixaa ku dhima jirta, amba markay ugu amba 50aba ku dhima jirta. Qarax, bistoolo, aaween dowladdaa keentay iyo Ilaahay weyn iyo sheeg dadaal la wadaa keenay. Hadda maanta waxaan rajaynaynaa waddanku inuu xeriga goosto oo dalka Soomaaliya horumaro, oo dhallinyarada waxbaratay ee bannaanka daadsan iyo kuwa Yurub iyo dadkayna u qaxay iyo dadka waxbartay dibadda iyo meel kasta naga dega inay waddanka usoo yimaadiin, ee dadka islaameed waddanka usoo shaqo tagaan, oo waddanku qani noqdo, oo shidaalla ka baqaan, ee amnigiisa la sugo, oo waddankan horumar aada. Waayo waxa maanta dastuurkan dhammaystiran iyo hawshan la wado, waddankaana kama talinayso nin aanan dadka shacabka ayna soo dooran ma xukumi doono, insha Allah, haddii la yidhaaho. Sidaasaana ku qoran intaan ku wadhaa waxay mujeedaa waxaan mahaas ku qornayn qof noo keeni karto oo habarteed dad dhashay ma warkii qof noo keeni karto mahaas waxaan ku qornayn.
Haddii lagu keeno ka war?
Ma jirto. Haddii lagu keeno iskala fiirsa adiga waxaan.
Xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maantay goobjoog ka nahay, qaybna ka nahay taariikh muhiim ah ee dalkani leeyahay. Taariikhdaasi waa taariikh saldhig u ah himilooyinka shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin, oo ay ugu horeyso inay dastuur U samaystaan isla markaana u diyaariyaan. Labadaas in la xaqiijiyo waxaa qayb ka qaatay muhiim ah xubnaha labada aqal oo halkan fadhiya oo ay hogaaminayaan guddoonka labada aqal. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa guddiga madaxa bannaan oo farsamo ahaan iyo shaqo ahaanba waqti dheer codkan inuu halkan soo gaaro. Waxaan rabaa inaan hoosta ka hariiqo taariikhda dib u eegista geedi socodka dastuurka. Waa taariikh waqti dheer jirtay. Haddii laga soo bilaabo dastuurka kumeel gaarka ah ee aanu hadda haysanno oo maantay aanu ansixinnay soo jeedimihii wax ka beddelka dastuurkaas 2012-ka la meel mariyey, wuxuu socdaa muddo ka badan 14 sano. 14-kaas sano waxaa lagu jiray geedi socod dastuurku tilmaamayo oo ku qeexan cutubka 15aad. Cutubka geedi socodkaas iyo guddiyo ay tahay inay baarlamaanka shaqada geedi socodka dastuurka u qabtaan. Baarlamaankii sagaalaad ayaa qaaday tallaabada ugu horreysay oo meel fiican soo gaarsiiyey. Inkastoo caqabado siyaasadeed ay jireen, tallaabooyin muhiim ah ayuu asna qaaday. Baarlamaanka 11aad oo ayaa nasiib u yeeshay oo ah baarlamaanka maantay tallaabadan qaaday. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo, si gaar ugu mahadnaqo cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo howlwadeennada baarlamaanka intaba, guddiga madaxa bannaan si gaara ugu mahadnaqo, madaxda kale oo dalka oo siyaabo kala duwan heer dowlad goboleed iyo heer federaalba aan u mahadnaqo inaan maanta aan halkaas soo gaarno. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga la socodka iyo xubnaha guddiga madaxa bannaan iyo howlwadeenadoodaba. Waxaan u mahadnaqayaa saxaafadda oo daqiiqad kasta oo baarlamaanka shaqadiisa ay halkaan socotay goobjoog ahaa oo shacabka Soomaaliyeed u tabinayay si ay ula socdaan geedi socodka dastuurka oo muhiim u ah inay shacabka Soomaaliyeed xoogaal u noqdaan. Guddoomiye, waxaanu si wada jir ah u sameynay taariikh lama ilaawaan ah, waxaana filayaa taariikhdaas inay u aayi doonaan oo ay meel fiican ku gaari doonaan jiilasha soo socda. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihi.
Mahadsanid mudane Xuseen. Wasiirka wasaaradda dastuurka iyo cadaaladda iyo dastuurka.
Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya, xubnaha labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta waa maalintii aan dastuurkeenna ka saarnay ku-meelgaarnimada aan ka saarnay waaye. Maanta waxaan haysanaa dastuur dhammaystiran. Insha Allahu tacaala marka habraacyada dhiman ay noo soo dhammaystirmaan. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa waan u soo istaagay mahadcelin. Mahadcelin dhammaanteed waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh, awood noo siiyey, na makaniyey inaan halkan soo gaarno, soo gebagabayno geedi socodkii dheeraa ee dastuurkeenna dib u eegista ay ku socotay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celisho guddoonka labada aqal ayaan rabaa iyadana inaan u mahad celiyo. Sidoo kale guddiyada, guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelin dastuurka iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Labadaa guddi ee u xil saarnaa dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, baarlamaanka 11aad oo maanta taariikhda ku galay inuu noqdo, Ilaahayna u suurtageliyey inuu noqdo baarlamaankii ka saaray dastuurkeenna ku meelgaarnimada iyo qabyada ka saaray. Waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan ee ka qayb qaatay la tashiyadoodii Talooyinkii iyo ra'yigii ay noo soo gudbiyeen ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo. Ugu horeeyaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, haweenka, aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waa maalin taariikhi ah. Maanta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa uu gutay waajib ayuu gutay qaran, wuxuu gutay waajib taariikhi ah oo taariikhda geli doona. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya sidaa maanta halkan ka dhacday waa golaha ama waa golayaasha awoodda u leh ansixinta iyo wax ka beddelka dastuurka federaalka ee Soomaaliya. Waa halka aan uga fadhinay muddo dheer waajibkooda inay gutaan. Ilaahay mahaddiis, dowladnimadeennii dhammaystirkeedii iyo dib u dhiskeedii ayaan cagta saarnay. Saaran ayaan idiin celinaynaa anoo ku hadlaaya magaca xukuumadda dan qaran. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.